الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan ku duudaynaa dersigeennii toddobaad ee ka mid ah duruustii siirada ahayd ay noo soo taxnay. Waa casharkeennii toddobaad. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan ku soo tilmaamnay nabigeenna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim dhibkuu loo geysta ilaa heerkay gaadhay, inay gaadhay isaga iyo intii raacday oo iska rabtaagtay in la cunaqabateeyo, yaan waxba laga iibin, yaan lala dhaqmin, yaan waxba laga guursan, noloshii oo dhan laga xayiray. Waxaa markaasi soo tilmaamnay ay arrintaasi u kaceen rag Quraysh ka mida, ay baabi'iyeen caadigaasi, laakiin waxaa lagaa badnayd in halkaasi ay ka dhacday mucjise aad u layaab badan oo cajaa'ib badan. Mucjisadaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay isaga oo leh warqadii lagu qoray heshiiska baabilka ah ee lagu heshiiyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intaa raacday la dhibo, in warqadii nebigeegiiba adeeray cunay ilaa Ilaahay intii nebigiisa ay ku qoreen mooyaane. Ay eegeen, ay arkeen, laakiin se waxba kumay qaadan bay halkaasu dersigeenii hore ku joogeen. Waxa weeyaan sanadii tobnaadii nebiyada xilligaynu marayna. Nebigeena maalintii loo yaxyeebay kow marka laga soo yidhaahdo waa sanadkii tobnaad ee nebiyada intii nebiga loo waxyooday. Nimankii Quraysha markay arkeen in cunaqabatayntii laga kor qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay markaasi waftigii u dambeeyey u soo direen Abi Taalib, iyagoo Abi Taalib u imanaya oo markaasi Abu Taalib ugu imanaya rag aad u tiro badan. Way isa soo urursadeen, ashraaftii iyo duqaydii Quraysh oo dhan baa isa soo kaxaysatay. Rag 25 nin ku dhow baa isa soo urursaday. Waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, adeerkiiba u yimaadeen nebiga, adeerkii Abi Taalib ayay u yimaadeen, iyaga oo markaasi le: "Abi Taalibow, waad ogsiintan halkaad nagaga dhacaysaa ma halkaad nagaga taalo? Waxa weeye waad arkaysaa markaasi waxa qoomkaagii haysta. Waxaanu rabnaa inankan aad adeerka u tahay inaad naga qabatid oo arrinka laba mid markaasi aad ka dhigtid: fakhud lahu mina wakhud lanaa min, annagana nooga qaad, isagana nooga qaad. Haddaanu annagu garta leenahay sii garta, hadduu isagu markaasi garta leeyahayna sii. Haddii markaasi isagu garta leeyahayna garta sii, haddaan annagu leenahayna gartana sii." Macnaheedu waxa weeyaan, Abitaalibow, iskugu kaaya keen meel aanu iskugu dhigin karno annaga iyo markaasi inankaad adeerka u tahay. Abitaalib waxaa markaasi cashir geliyey hadalkaas xale. Wuxuu rabaa in uu markaasi isaga oo damaano qaaday, isaga oo dejiyey wiilku adeerka u ahaa markaasi mustaqbalkiisii soo yani amba sanadihiisa soo socda waxay noloshiisu noqon lahayd, inuu markaasi ka tago adduunyada. Markaas aniga ayaa arrintaa ballan qaadaya waana go'yanaya. Abitaalib nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiibuu u sheegay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkuu u sheegay waxa uu yihi: "Adeer, nimankan Quraysh waxaan anigu ka doonayaa kelmad qor ah. Kelmaddaa hadday ii yidhaahdaan waxay ku mulkiyi doonaan Carab, waxaana markaasi addeeci doonta Cajab." Markaasuu leeyahay: "Qurayshay, ara'aytum, bal waxaad iga warantaan haddii aan idin aad siisaan kelmad keliya ood ku hadashaan, ood kelmaddaana Carabna ku mulkiyi doontaan, Cajamkana dadka inta kalena ay idinku adeeci doonaan, idinku dabageli doonaan, maxaad ku diideen?" Ninkii Abijahal la odhanayey ee intuu ka soo dhex booday kelmad keliya, ma mid qul ah maaniya, maxay tahay? Noo sheeg. Wa adiika aabbaha baan u saartay buu yidhi, waxaanu kuu siin doonaa 10 iyada la midaanu kuu siin doonaa 10. Kelmadda qura la 10 kalena kugu darmigaanu kugu siin doonaa iyada la mid ah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas waxaad odhanaysaan laa ilaaha ila Allah, wax alliyaala waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiina farahaad ka qaadaysaan. Markaasa intay gacmaha isla dhaceen bay sacabba garaaceen, shacabka ayay wada tumeen, iyagii ku werinaya hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo yeedhay, iyagoo la yaaban oo isweydiinaya oo werinaya ayay markaasi sacabada tumeen. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo bandhigay kelmad ay fahmayaan iyagu micnaha ku jirta. Carab bay ahaayeen, way dhadhansanayaan, waxa dhab laga rabay ayay fahmayaan. Maaha kelmad yar oo layska yidhi, waa wax alliyaalo waxa baatil ah iyo waxa sanadka ku dagaalamayaan oo dhan ka dhaqaaqa, Ilaahay keligii ku dhiibayaa diidaani doontaan. Intay sacabada tunteen bay yidhaahdeen, barkooda bara kale intay waaniyeen bay ku hadleen oo yidhaahdeen, Maxamed ma wuxuu doonayaa inuu ilaahyadii tirada badnayd oo 360-ka sare u dhaafayey inuu ka dhigo ilaah keliya? Wallaahi Maxamedow, ina amraka lacajab, arrinkaagu waa wareer iyo yani la yaab yahay. Markay nebiga calayhi salaatu wasalaam saa ku yidhahdeen, intay darooreen ayay iyagoo markaasi barkooda bara kale la hadlaya bay lahaayeen, ma arkaysin, war ninkan ha maqlina, hana dhegaysanina, diintii abayaankii ku adkaada, halkii wax ka sii wada. Ilahi subxaana wataala waa ka suuratu Saad walqur'aan dikri ku tilmaamaya. Rabbi subxaana wataala waa kira waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cijaab. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed waa beenaalo saaxira, nebiga dhexdooda isku leh iyo ilaahyadii dhankii isku diriyey ayuu yidhi 360-ku ilaah waa mid qura isku wada yihiin. Wallaahi ina hada la shayun cijaab, wax laga wareero weeye. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Iyagoo iswaaninayay, war ka dareera meesha, diintii aadayaantiin haysta, ku adkaysta, waxaan wax kala lagu rabaayo. Hadallada iyagoo ay meeshii ka dareereen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma guuleysan, iyaguna qurinkii ay weedeen kuma aqbalin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, arrinkii waa soo durkay, sanadii 10aad way sii socotaa, way sii dhammaanaysaa. Abitaalib da'diisii way weynaato, 80 bay sare u dhaaftay. Waxaa markaasi sannadan 10aad dabayaaqadeedii arrimihii dhacay ay sanadkii dhammaa u bixiyeen magac laydhaa caamul xusni, sanadkii murugada. Ka nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa la eego, murugadiisii bay markaa tahay sanadaas. Sidee markaa caamul xusni layidhi? Dhowr arrin oo dardaran baa dhacay. Laba arrin baa aada ugu waaweyn oo dhacay. Waa arrinka koowaadi, waxaa dhintay adeerkii Abi Taalib. In yar ka bacdi waxaa ka daba tagtay haweenaydiisii Khadiija binti Khuwaylid. Marka waxa caamka loo bixiyey caamul xusni, sanadkii murugada. Bal sanadka dabayaaqadiisa arrimihii dhacay ay caamul xusni ama sanadkii murugada u bixiyeen waa sanadii 10aad laga bilaabo maalintii nebiga loo waxyooday wey. Walaalayaal, bal aynu tilmaamna arrimaha dhacay. Abitaalib baa geeriyooday. Abitaalib markii uu sakaraadkii qabtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid isagoo Abitaalib markaasi aan nebiga raacin, waa u gargaaray, waa difaacayay, saynu ku soo marnay, laakiin ma ashahaadan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, yaa cami, ay cam, in laa ilaaha ila Allah, adeer, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, macduud gar lagu caabudaa ma jiro ilaah weyne mooye. Kelmad weeye aan ugu deebi doono Ilaahay agtiisa intaa idhaa. Sidaa yidhi, waxaa goobta jooga oo garab taagan Abujahal iyo Cabdillaahi ibnu Abi Umaya, labadaa nin baa garab taagan. Markaasa Abujahal baa yidhi, Abaa Taalibow, ma diintii ayumidaa baad nici? Markuu nebigu waaniyey iyana halkan bay kaga celinaya hadallo. Markaasaa waxaa markaasi Abitaalib naftii ka baxday isaga oon ashahaadan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka murugooday arrinka. Ilaahina subxaana wa tacaala waa kagu soo dejiyey aayaadka Qur'aanku rabbi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamed ee adigu ninkaa doontid qasab qasab iimaanka ku geli maysid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hanuuninaya yarkuu doono. Waxa weeyaan walaalayaal, Abi Taalib markii uu dhintay kabacdi waxaa haddana muddo yar dabadeed geeriyootay haweenaydii nebiga calayhi aktaru salaatu wa atamu tasliim, Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija Cumrigeedu waxa uu marayay markay geeri 65 sannadood. Waxaan ogsiinahay nebigu inuu guursaday iyadoo 40 amba 45, labadaba waa la yidhaah. Marka hadday cumrigeedu 45 ahaa, waxay noqon doontaa markaasi Jibriil waxay guursaday iyadoo cumrigeedu yahay 40, isagina uu yahay 25 jir. Marka maanta waxay iyadu tahay 65 bay tahay da'deedu. Nabigana calayhi salaatu wasalaam 50 buu markaa jiray, 50. Haddaba Khadiija haweeney bay ahayd qaali ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhib suuqa lagu soo dhigo, lasoo xanuuniyo, dhibaato kasta loo soo geyso, wixii dhibaato kusoo gaadho gabadhoo dhammeedaa ka masaxayso, ka baabiinaysa. Yaan ogsiinahay inaynu soo marnay maalintii waxyigu ku soo degay gariiraya u yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadalladay ku lahayd: "Adigoo kale miyay balaaya ku celaysa? Adigoo kale Ilaah miyuu ku hoojiyaa?" Saabay ku lahayd. Markaas qalbigiisa u dhigtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tii soo kaxaysay Waraqa ibnu Nawfal u keentay. Khadiija waxay la qaybsanaysay nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'minad bay ahayd, dadka u rumeeyey ah, iyada kayfka ah cid rumaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibtoo dhan bay ka fudeydiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu Khadiija soo hadal qaado weligii ma iloobay. Dadka Khadiijo saaxiibadeed u geeya, dadkii Khadiijo markaas wuxuu ahay u geeya, hadalkiisa sidaabuu ahaa ilaa cumrigiisa gebagabahiisii. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Khadiijo arka dad yani la yar yaaban ama isyarbaysiinayo, sidaas aadka u adagu nabigu kolba u xasuusanayo, ayaa waxau lahaa nabigu: "Khadiija yaa ii rumaysay, aamanad bi xiina kafara biya annaas, yaa ii rumaysay xilligay dadku iga gaaloobeen, waa ii rumaysay xaqii laygu soo dejiyey markay dadku ii beeniyeen, maalkeedii bay i siisay ee ii hagaajisay xilligii dadku adduunyahay ii diideen. Ilaahay wuxuu iga arsaaqay markaasi waxaan uba dhalay, iyada ayaa markaas ii dhashay." Khadiija, Malaku Jibriil baa yimid maalin maalmaha ka mid ah, Khadiijana iyada nebiga u soo gashay. Markaas wuxuu yihi Malaku Jibriil: "Nagu salaameeyey Maxamedow, bashirhaa, waxaana ugu bushaaraysaa Khadiija guri jannada ku dhex yaalla, buuq iyo qayliya sawaxan midna aan lahayn." Maxaad markaa arkaysa? Khadiija haweeneyda sidaa markaasi u qiimiga badan labay ahayd. Cumrigeeda waa 65, waa sanadii 10aad ee nubuwada maalintii nebiga loo waxyooday kow marka laga soo yidhaahdo. Nebiguna waa 50 jir xilligaasi. Nebiga waxaa markaasi uu guursaday iyadoo 40 jira. Waxay nebiga la joogtaa markaas halkaa ka arkaysa 25 sannadood ayay la joogtaa. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday 25 jir bay ahaa, 25na waa markaas way wada noolaayeen, waa 50 sannadood cumriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sannadan caamul xusni qirtii baa bilaabmatay markaas. Abitaalib iyo cid kasta oo nebiga Abitaalib kaga baqaysay ee ku jeexaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo markaasi nebiga Abitaalib kaga joogtayba nebiga farahay ku soo fiiqday. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa markaasi maalin maalmaha ka mid a hadal aad u la yaab badan. Waa kan hadalkiisa. Quraysh baa waxay ku dartay mid safiiha, akhlaaq daran, ciyaala suuqabay ku dartay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxuu ciid uga soo buuxiyey, berigiisii soo galay nebi xisbiyada ciidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa inan habeenkii kaligeeda u sara kacday, markaabay ka maydhay iyada ciiddii ka maydhaysay bay dayaysay. Markaasaa waxay lahayd markaas weli markaas ooyeysa oo ka calaacalaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacee lagu soo sameeyey, ayaa nebiga waxaa lahaa: "Laa tabki yaa bunaya, ha ooyin inantaydiyey, fa ina Allaha maanicu aabaak, Ilaahay baa difaaci aabbaha ee ha eegma, iska aamus." Markaasaa nebigu waxay lahaa: "Quraysh inay gaadhsiin waxaa nacayo ilaa intuu Abitaalib dhintay. Maalintii Abitaalib dhintay ayay ii bilaayeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibka ay dhibaysay Quraysh, intaa ka hor imay dhibin." Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhibkiyaa ku daran. Waxa uu guursaday muddo ka bacdiisa sanadaa 10aad Sayda binti Zamca, Sayda dumarkii muslimiinta ee u hijrooday ardulxabash hijradii labaad. Ninkiiba halkaabuu ku dhintay ee soo laabantay. Deeta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo carmala ayuu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna dhibaatadii waa lagu adkeeyey, mid bay cusboonaatay. Ma haysta Abitaalib oo difaaca, ma haysta Khadiijo dhibka suuqa ku soo qabsata markaasi ka khafiifisa. Haddana muslimiintii way dhibiyey, islaamkooday xejisanayeen.
Intaanan ka gudbin darsigan, darsigii labadii cajalada ka horreeyeyna xiriir buu la leeyahay. Dhibka muslimiinta lagu hayay ee la xanuuniyey ee sideeda loo cadaabayay ee marnaba ka laamayn, maxaa ugu wacan la soo dhimiyey? Sideeday marka u xirteenna waa siradii aanan ku dayanay. Waxaan ognahay saxaabadii bad farjiidooda warama lagu berayay cawradeeda, in dad dhagax waayo inta duldhigay, in dad jidhkooda la googooyo la garaacayo, in yani cunaqabatani yani inta lagu soo riday warqadi iyo caleemaha ay ka cuneen isku soo wada kici. Dhibka intaa leeg nabiga calayhi salatu madaxa marayba in laga buuxinayo, maxaa saxaabada oo dhinacnaa inay adkaystaan oo isdifaacaan ee la kari waayo? Bal iska daa wax kale, dhibtii muslimiinta gaaraysa heer bay gaadhay, xanuunkii gaadhay cidii adkaysanaysa Madiina Maka laga wada yaacay. Abubakar oo garanaysa ayaa markuu dhibaatada haysata arkay, ay inta Abubakar iska baxay buu dhaqaaqay. Markaasaa wuxuu gaariyay iska hijiray, iskaga socda halkan isagoo sii baxaya ayaa yani dhibka halkay gaadhaan ku tusay. Ibnu nin laylaabaa markaa la kulmay. Markaas Ibnu Daqina yidhi, Abubakar halkee tagaysa? Marka waan baxaya, miyaan rabbigii ku caabuda ayaan tagaya, meeshan ka soconay. Markaasuu adiga oo kale weli gurigagama saara Maka xaqiiqiga iyo halkii yani qadarku si ahaa Quraysh dhexdeeda wixii ma heybindhigo, laakiin Ibnu Daqina yii bareemay markaas arrintan. Markaasuu leeyahay, adiga oo kale mid marnaba Maka ka taga maaha, makaa kuu baahan, halkee tegi Abubakar? Wallaahi anaad magantayda tee soo noqo. Soo celiyey, magantiisii wuu soo celiyey. Markaa Maka Abubakarna wuxuu codsaday Ilaahay ku caabudo halkaasaan ii magan karto. Gurigiisaa ku tukadanayeen, halkii gurigiisa daaradii kugu tukaday. Carruurtii markaasoo dhan baa Qur-aankii xifdiyey, dumarkii eedadiisanayey. Markaasay maalintii dambe yidhahdeen waa inuu joojiyey oo dumarkii iyo carruurtii naga balaayey, arrinkan ha joojiye Abubakar. Abubakar markaas Ibnu Daqira ka codsaday inuu joojiye arrinkan. Wuxuu Abubakar, maya, haddii arrinku sidaa yahay, Ilaahay baan magantiisa ahay, iska qaadan magantaadina ma doonin. Waa ka iimaan Abubakar. Markaasuu kaga baxay halkii ninka magantiisii, magan aan ku hayo ma jirto, Ilaahay baan magan u ahay, Qur-aanka waa ku dhawaaqay, xaqana waa ku dhawaaqay, axadna kalama waabanay. Maxaa muslimiinta halkaa gaarsiiyey? Maxaa ugu wacnaa? Waxaa ugu wacnaa, walaalayaal, dhowr arrin. Sababta koowaada ugu weyn oo gaala wax kastoo ku samaysay ay iimaanka ugu celin kari waayeen waa rumaynta dhabta Ilaahay rumeeyey wey. Iimaanka markuu qalbiga u dhaadhaco, qalbiga uu dego, macaankiisa ay qalbigu dhadhamayo, cid kaa furfuraysaa ma jirto, yacaad ku deersanaysaa ma jirto. Si kastee laguu gala marnaba lagu kari maayo. Tani waxaa kaaga filan saxaabi saxaabada rasuulka ka mida, Cabdillahi ibni Xudaafa la yidhaahdo, waan ku arki doonaa duruusta siirada. Saxaabigaabaa boqorkii Hiraqle la oran jiray Ruumaanka ayaa qabsaday, isagii maxaabiista ku jira. Waxay aan u baahanay mid saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah inaan arko. Wuxuu boqorku markuu arkay dadkiisa uu eryanayin, muslimiinta oo ka adkaanaysa jabayaan, ayay caadi yahaydeen ka fikiri jiray, dadku ma malaa'ig baa, ma jin baa, miyaanay dad ahayn? Yaxabu isku wareegin xalawa soo jirinaysu baa ciidamadiisa. Ninkii soo qabta wuu soo arku doonay. Maxaabiistii la keenay waxaa ku jira saxaabiga uu soo qabtay. Markaasa wuxuu dheeri jiray, kariyey, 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 saliid kulul dheri ku jira. Markay dheri noqotay miduu soo soo qabtay saa keena. Markaasaa nin muslimiintii maxaabiistayda ban la soo qabta lagu tuuray. Halkay maray haddaadu warsaydin iyo tiriya intay ku intay aragtay wax ka dhaca. Cabdillahi ibn Xudaafa u jeedaa waxa la samaynayo dhan. Nin gaaray buu yidhi lay abadan, mar laga gaaloobayo. Iimaanku waa kaas. Iimaanku markuu qalbiga gaaro cidi kuma karayso, riyax kastoo lagu tuso, xanuun kasta iyo cadaab kastoo kuu muuqda laguma karayo abadan. Waa haddii iimaanku qalbigaa lagu dhaadhaca wey. Haddii soo dhaadhicin oo bilaash iyo cabsigana oo afka iyo meelahan yahay, marka inay haysa xanuunka yare koowaad iyo xumada kaga tegaysa. Miyaad arag in badan marka yar xumoobaan xilligii ilaahay u baahnaa salaadaba ka tegaysa? Marka buko waan xanuunsanaya odhanaya, iimaan baa qalbigiisaba gelin. Laakiin haggii mu'miniinta waa kan saliid baa loo fisay. Markaasaa lihi gaaye ma gaalinayo buu leeyahay. Maxaa dhacay markaas? Markaasuu ninkii haddana doonay inuu yar ilaa balkaalayo ka sabo, waxaa la mulkigii boqortinimada ila qaybsan, madax baad ila noqon, bal inuu ninkani soo dhaadhaca buday ee gaaleen. Markaasuu yihi, war maya, ii xaalka. Markii dambe intuu cadowgu kari waayey ayuu markaas saliidii bixiyo ku tuura. Markii la dul joojiye, la qabtay, lagu riday, ayuu ilmeeyey. Maxay la ilmeeyey baad u malayn doonta? Hiraqla wuxuu mooday miyaad moodaysaa? Hiraqla muxuu mooday? Wuxuu arkaa ninkii baqay ee cabsoodee khalaas ka daayay, bas waa ogolanaya colbe. Waa loo yeeray markaas. Haddii adigu inuu baqay aad moodaysa, bal dhegeys Cabdillahi ibn Xudaafa ka waran baa ma gaalayni tahay marka? Markaasuu yahay, cabsi igumay dhicin, Aan ka cabsooday, laakiin waxaan la murugeysanay la eegaya naf keliya un baan leey, ee waxaan jeclaan lahaa inaan leeyahay inta tiro jidhkayga ku taalla in leeg oo nafo ah, si kola mida loogu rigay u baxdo, kola mida u baxdo, cadaabka xanuunkiisa aan u dhadhamiye, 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 dhadhamiye. Maxaa ka dhalan doona? Aakhire ayaan heli doonaa ajaraana cidna heli. Ayaa yaabay markaas muxuu ku fali badan hadduu dilo iyo hadduu dilo biro ku raaxaysanayaaba, iyadoo ku calaacalayaaba nafo ka badan oo kalba cadaabta yacni midna geliya xanuunkeeda uu dhadhamiyo inuu yeesho. Tira kala khasaaraysa lagu jirto ilaakin iska daaya kan u yeedhi madaxa iga dhuqa. Madax qof laga dhukada maxay qiimo leedahay? Markaasuu madaxii ka dhintay, shardigu intaana madaxa kaa dhukan yaca maxaabiis meeshaad ku hayso muslimiinta sii daa. Waa sii degi maxaa wax walba kala qortay dhankii ka dhukaday maxaabiista dhan baa soo sii daayay. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab baa leegeyey, waa xilligii Cumar ibnu Khadaab khaliifadahay. Markaasuu u kaca, waa inay dhammaantiin madaxa ka wada dhukataa bulisan. Maxaan ka ilaale saliidii loo fixiyey, wax kastoo la sameeyey iimaankiisaba ka celiyey. Haddaba saxaabada maxaa iimaankoodii lagu taag waayey in markaasi waxa weeye laga saaro iimaanka qalbiga ku dayay? Taasi waa kow. Ta labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam maamulkiisa iyo qiyaadadiisa quluubtoo dhan qabsatay. Nebigaa quluubta qabsaday, axadna lagama gon karin. Akhlaaqdiisa, dabeecadiisa wanaagsan, dhaqankiisa, siduu ilaah u abuuray, yacni taasa cajab gelinaysa saxaabada oo dhan, taabaa jiidanaysa oo ninka markuu nebiga la darsaa marnaba nebiga lagama furfuri karin. Iska daa nimanka markaasi mu'miniinta ee nebiga rumeeyey, gaaladiiba nebiga macaankiisa markaasi laga kari lahaa la dagaalamayay. Saddex gaal oo Abijaal ku jira ee soo marnay ayaa habeen saddex ayaan qur'aanka kusoo noqnoqonayo dhegaysanayay. Markii dambe Abijahl waatu markaasi loo tegay, mid ka mida u tegey. Markaasi Abijaalna dadkaa dhegaysanayo ka mid ahaa. Saddexdaas soo dhimaalaysnay inagu hore u soo marnay, ma jecel inaan kusii celceliyo. Markaasaa wuxuu uhi, bal warran waxaad habeenada dhegaysanaysaad u arkaysa? Markaasuu leeyahay, waxaan u arkay iyagoo u arkay buuli, waa macaana, laakiin buuli annaga iyo reer Banu Cabdilmanaaf waanu tartannay. Ciday hadday wax quudiyaan waan quudina, hadday cid yani wanaag u galaan waan u galaa, weligaanu tartamin. De maanta haddaan u ogolaano in nebi ka mid noqday, de way naga badiyeen nimanku. Goormu annaga nebi waxay samideeda yimaado naga mid noqon doonaa buuli, sharaf bay nagala tageen, intaa un baan u diiday. Markaas Abijaal intuu nebiga u yimaaday odhan jiray, Nebi Maxamedow, adiga kuma beeninaayo, laakiin waxaad la timid baan beeninaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii baa laga furfur lahaa isaga shakhsiyadiisa jacaylkii wanaagga u qabaan. Markaas sida adiga kuma beeninayo Nebi Maxamedow, laakiin waxaad la timid baan beeninaya. Ilaahna subxaana wa tacaala waa kii lahaa qur'aankiisa, fainahum laa yukadibuunak walaakina alaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nebi Maxamed, adiga kuma beeninaya, laakiin kuwan daalimiinta gardarsaday Ilaahay aayaadkiisa inkirayaan ay dafirayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aayo qura ma aha. Gaalada maalintii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam madheerka dusha ka saareen ay dhiban inagii soo marnay. Markuu nebigu habaaruu gacanta kor u qaaday, dhammaantood way wada gerireen iyagoo qusquslaya ayaa markuu nebigu habaar gacmaha kor u qaaday ayay dhammaantood kala wada yaacaan naxeen. Waxay dhab u yaqiinsaneen nebiga calayhi salaatu wasalaam ilahayna wax ka aqbalay. Bal wiilkii wii dhalay markaasi Abilahab uu dhalay, wiilkii Abilahab uu dhalay ee inankiisa ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibay ee inantii nebiga soo furay Ruqayda ibn Abilahab, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ha ku sallido buu yidhi, diraar ha ku sallido. Maxaa ku dhacay? Dhe waxa uu yaqiinsanaa weligii intuu noolaa inuu diraaganayo. Markaasaa odhan jiray markaasi yani qatalanii wallahi, qatalanii wallahi. Maalintii libaax arkayna dad badan intoo ku dhex joogay wax ka dhex qaatay. Maalintii markii libaaxa la sheegayna wuxuu yidhi qatalanii wallahi, idil, idil wallahi baan ku dhaartay, idil wallahi. Nabi Maxamed isagoo Maka ah ayuu ii sheego khalaadkana wuu dilaya yaa nebigii ugu yaqiinsanaa. Laakiin ninkii Umaya la odhan jiray waa u yaqiinsanaaye wey. Waa gaaladii baa saa, maxaad mu'miniinta u malay? Yacni nebiga shakhsiyadiisa quluubta jiidanaysa. Umaya oo gaal weyn ah, waa Umaya ibnu Khalaf, ayaa waxaa dhacay Sacad ibnu Mucaad baa u warramay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu warramay inuu dili doono, iyo naxdintii ku dhacday ayuu nebigii yaqiintay. Siyaasada goormuu Maxamed ku dili lahaa inuu nebigu dili doono inuu sheegay ayuu Sacad ibnu Mucaad soo naqliyay, saaxiib ahaan jiray. Sacadna ansaar baa saad garanaysa. Dagaalkii Beder wuu iska dhuuntay markii yidhi waa loo dareerayay. Xalay wuxuu dhab u yaqiinsanaa shakhsiyadda nebiga calayhi salatu wasalaam meelin kaga saalay xagalku inuu dhulka in dhacay muu garanayay. Markaasa wuu dhuuntay. Markaasaa Umaya la yidhaahdo ciidankiyaa laga dhex waayey.
Cuqba ibnu Abi Muciid oo shaytaana baa loo soo diray. Intuu soo qaaday qiiqsi ayuu ku sii riday, waxaan lagu buquursado cuud iyo waxbuu ku soo guray. Qiiqii isagoo shiday, idankii soo shiday, idankii soo shiday ayuu markaas intuu u yimid ayuu istajmir fa innamaa anta min annisaa, waa hor uursa buuri. Haweenka maanta laga bilaabo aad ka mid tahay haweenka shuud goonay buuri uursa. Markaasa waxay intuu kiina cadhooday buuri, maanigaa haweenaya ka haweenaya loogaano qalabka soo qaato. Yaa qalabkii soo qaato, haddana wuxuu iibsaday awr awrta ugu dheeranuu doontay si ugu baxsada uun. Markaas haweenaydiisi baa qabatay, sawkii ku yidhi walaalkaagii yani Sacad ibn Mucaad sawkii kuu sheegay ee kuuhi wuxuu dili doonaa Nebi Maxamed, siyaad leeday. Markaasuu iska aamusa, aniguba waxa weeyaan war kalaan la maaganoo waxoogaa intan la buxun baa soo noqon doona. Waa isagaa saa u khalkhalsan wey. Markii la jiray Ubay ibnu Khalaf, nebigu dheer xun uu geliyey, nebigu yar yar uu dhaawacay, wuu yar saray uun. Saliftii yareed buu Ilaahay fidna kaga dhigay, intuu bararay lug ayada kana sida u qarqarxay. Markuu nebigu yar saray wuu cabaaday. Markaasuu cabaaday, wuu i dilay tayaay, wuu i dilay, wuu i dilay buu ku calaacalay. Markaasa waxaa la war waa sidee, waaba xagasheena ma xagashaha la calaacalay. Markaa yidhi maya, anuguba ka jooga ayuu Nebi Maxamed igu yidhi anaa ku dili doona. Wallaahi buu yidhi low basaqani, haddii aan loo fogtaydi buu yidhahda inagu sarniin baad sheegaysaane, wuu i dilaya buu kale anaa obaba. Yani waxaan ka yadaa shaksiyadda nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaraysaa ku ahayd, maxaad u malayn mu'miniintiisa ahayd? Yani shaksiyadda nebiga ayaa ku kalifaysay inay xaqan u adkaystaan ay damqan waayaan. Hogaankiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay. Waxaa kaaga filan Abubakar. Gaaladii baa garaacay, garaacay, garaacay ilaa inta wejigiisiiba la kala garan waayay, meel miyim ay ku yaalaan san oo isku siman sidii garaacayeen, wiigna maga dhigay, meyd ahaan bay uga tegeen. Waa la soo qaaday, reerkoodii baa soo qaaday, meel bay meeleeyey. Waxoogaa markay dul fadhiyeen buu Abubakar hadlay. Waa intiiba kala joogo garaacay u geysteen Abubakar. Markaa kelmaduu ku hadlay maxaa yeele la yaabka badnay sidaas u soo tara kacay. Markaasi Abubakar ayaa wax kalema weydiin, wuxuu weydiiyey su'aal keliya. Waxa uu markaasi: maada facala Maxamed? Muxuu Nebi Maxamed sameeyey? Bal iiga waran. Maa facala rasuulu llahi sal alla alay wasalam? Muxuu rasuulku sameeyey? Arrinkiisii waa sida, ma nabad qaba? Markaasay ka wada dareereen qoladiisii. Markaasay hooyadii ku yidhaahdeen haddii cuntiya walba cadin biyo ku qabo ku jalbeela nafta iskaga yaaceen. Markaasay haddana wuxuu meyn. Markaasaa hooyadii waxay u tag oo ma garanayba u tag biyo. Markaasi yani ina Khadaab u tag, oo Cumar ibn Khadaab walaashii u tag, sideedaa kaaga warrami doonteen. Wuu socday, hooyadiidaa socotay, way u tagtay. Markaasay gabadhiina waxa weeyaan dee nebigu Daar Arqam ibn Arqam intuu isku dhiirinayo isku qarinayo. Markaasaa waxa weeyaan waxay tiri markaa iyadoo uga baqaysa in dhibaato la gaarsiiyo nabiga alayhi salaam, maba garanaysa anaa Abubakar lama aqaano, ku Nebi Maxamed lama aqaan, xaggaad ka beenaysa inankaa wadaraan soo arkabay. Way soo raacday. Markaasay Abubakar markaa aragtay hooyadii weydiisay, ay suuga aragtay. Markaas weydiisay nebigu siduu yahay, bal ka warrama, nabad qaba? Reerkiisii waa iloobay, meel iskuma hayo nebiga calayhi salaatu wasalaam shakhsiyadiisa qaaligaa u ah. Markaas tiri bal ka waran nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas tiri hooyadii baa ina maqlay, hooyadii male hadalkii. Markaa bay tiri saalimun saaliq, aad buu caa. Markaasaa waxay tiri mar nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogaa bay tiri daartii Ibnu Arqam. Ilaahay buu inaanan cunto dhadhaminin, biyana cabayn ilaa aan nebiga arkayno dhaha ka soo qaado. Way garbagaloobeen, way waxay lahayn sugarta xilliga dadku yaraadaan. Marka dadku yaraadeen bay garbagaloobeen oo u geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u maleen walaalayaal arrinka halkaa ka gaadhay, jacaylka saxaabada ka gaadhay kaasaa karsiinayay inay xanuun kasta iyo dhibaato kasta ay u adkaystaan. Waxaa karsiinayey qodobka saddexaad, waxay dareemayeen mas'uuliyadda, waxay dareemayeen ummadda dhan mas'uuliyadda ka saartan, dhibaato kasta oo ku dhacda iyaga xaqooda dadka gaadha dadka u reebaan, inay bini'aadmiyadda noloshan u timid ay ku nooleeyaan. Ta kale waxay rumaystaan maalinta aakhiro, wax kasta oo gaadha Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aakhiro siin doonay rumaystaan. Qur'aanka soo degaya ayaa isna quluubtooda noolanayay oo karsiinayay inay sabraan oo dhibaatadan u adkaystaan. Ilaahay subxaana watacaala qur'aan buu soo dejinay. Qur'aanku soo dejinaya Rabbi waxa uu ku warramayay dhibaatadii ku jiraan inaan iyaga koog u ahayn, inay nin kastoo mu'mina haysatay haysana doonto. Am xasibtum an tadkhulu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ilahay wuxu uhi warma waxaad u malaynaysaan mu'miniinow maya mayarigu jannada lagu galo iyadoon idinku dhicin ummadihii hore waxa ku dhacay? Masatum alba'saa'u wadaraa, balaayaa qabsatay, dhib baa ku dhacay, wasulzilu waa la gilgilay oo dhinac walba waa laga soo celiiriyey, xataa yaquula rasuul, ilaa intuu rasuulkii ka dhawaaqay ku dhex jiray iyo waladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, mataa nasrullah, Ilahay gargaarkiisa waa goor. Warda idinkana haddii laydin xanuuniyo maanta adkaystaa leey.
Alaa ina nasra Allahi qariib. Ilahay gargaarkiisa doonaysaana waa dhowayay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa qur'aankiisa le alif laam mim xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay moodayaan in laga tago mu'min baanu afka ka idhaahdo? Waa la isjirabi, waa la is-imtixaami. Ilaah subxaana wa tacaala sidaa buu leeyay, waa la idin fitnayn ilaa inta dadka la kala soocayo, kay dhabdhab ka tahay iyo kay dheeldheel ka tahay la kala saarayo. Walaalayaal, qur'aanku uu soo degiyo quluubtoodu nooleynay. Waxaa intaa dheer ee awoodsiinayay inay u sabraan dhibta gaaraysa bishaarada iska soo daba dhacaysa. Bishaarada iska soo daba dhacaysaa waa maxay? Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bishaarooyin waaweyn ku sheegaya. Rabbi subxana wa taala wuxuu wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, annaga ciidanka iyagunbaa guulaysan doona. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin innahum lahum almansuuruun, iyaga unbaa guulaysan doona. Rusushu qur'aankay akhriyaya, guushiina way sugayeen. Arrimaha oo dhan ayaa mustaxiil ha u arkin, waxaan dhici karin ha u arkin, ayaa karsiinayay mu'miniintu dhibtaynu soo sheegnay oo dhan casharadeennii inay u adkaystaan. Sanadani waa caamul Xusni, sanadkii murugada. Murugadiibaa sii gebagabaysanaysaad moodaa, sidaabay dhab noqon doonta. Nebiga la dhib calayhi salaatu wasalaam, dhibaato kasta u timid, qariib yani meel walba loogu ciriiri, nin kasta awal ka gaba jiray kama gabanaayo. Waxaa markaasi bilaabmatay marxalad saddexaad oo labadii marxaladoodna soo marnay aan ahayn oy dacwadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh gashay. Nabigu wuxuu gudagalay marxalad saddexaad oo cusub oo ah in uu dadka ugu yeedho diintan islaamka, qabiilooyinka u bandhigo, qof kasta oo meel ka yimaado u bandhigo. Quraysh buu iska dhaaf, cid kasta inuu diintan kula hadlo oo Quraysha booquraba ka farabaxo, qabiilooyinka uu diinta u sheego, qabiile qabiile naftiisa ugu bandhigo, qof kasta uu ugu sheego diinka. Taabuu gudagalay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u kacay markaasi Daa'if si uu diinta dadka u soo gaarsiiyo oo dacwada u guto. Daa'if u kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isla sanadii 10aad wey, marka dhintii ka badatay. Bal kuwani dhiba inuu kuwa inuu ka helo garab iyo meeluu ku nasto. Daa'ifay maxaad? Daa'if waa dhul buuraley oo dheer, 60 mayl ayay u dhaxaysa iyadiyo markaasi Maka. 60 mayl bay isku jiraan. 60-kaa mayl maylkiiba waa kiilo iyo barsaad garanaysa, waa 90 kilomitr. 90-kaa kiilo ayaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam kolna sii socday, kolna uu soo socday. Dhul buu intaa ku maray, weliba buuriya dhul xun ah. Maxaad u malay oo laga dhibtay intaa le? Diinka awgeed buu u galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kaxaystay oo raacay saxaabi saxaabadiisii ka mida, Zayd ibn Alxaaritha ayaa raacay. Qabiilo kasta oo laba Daa'if iyo Maka u dhaxayso sii maraba islaamka u bandhigay. Qola quryumay ajiibin oo wada diideen. Waxau tegey Daa'if. Waxau Daa'if ku hagaagay saddex nin oo walaala ah oo u odayaal ahaa markaasi reer Thaqiif ama reer Daa'if odayadoodii ahaa, Cabdiyaaliil mid lamid ah iyo Mascuud iyo Xabiib. Saddexdu waxayna ilmo Camar ibni Cumayr Thaqafi baa laodhan jiray. Cabdiyaaliil Camar ibni Cumayr Thaqafi, Mascuud Camar ibni Cumayr Thaqafi, Xabiib Camar ibni Cumayr Thaqafi. Waa saddex walaala wey. Waxaa u tegey saddexdaa nin ee ilmo Camar ibni Cumayr Thaqafi buu u tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimadii buu u bandhigay, xaqii uu watay buu u sharxay, waa u nebigu calayhi salaatu wasalaam u balballaadhiyey. Mid baa hadlay, kii koowaad waa jawaabtu nebiga siiyey, bal u fiirso. Wuxuu yidhi: Ilaahay adiga hadduu ku soo dirtay khalaas wey, dharka Kacbada inuu googooyo, Kacbada khariban baa ugu talagalay. Waa dheerdheer wey intaa le. Yani Ilaahay wax adiga ku dhaamuu soo dirtay miyo waayo wey. Ilaa hadduu markuu soo diray saad sheeganaysid, khalaas bes bay weyaan buuri. Markii Kacbada uu gooyey, huwa yumaridu thiyaaba alkacba buu yidhi, in kaana Allahu arsala. Ilaa hadduu ku soo diray Kacbada dharkeedii waa kharibo, waa googooyey wey. Maryaa loogun jiray Kacbada waa garanaysa. Kii labaadna wuu hadlay, wuxuu yidhi: amaa wajada Allahu axadan kayrak, Ilaahay cidaan adiga ahayn oo dhaanta miyuu waayey buuri. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: anuu hadli maayo, wallahi inaan juuq odhanay buuri. Maxaa yeelay kanaa ugu yar caqli badnaaba. Haddaad tahay buu yidhi rasuul Ilaah soo dirtay oon dee wax ku hadlo, khatar baan geli wuri. Markaas haddaad beenaano toon rasuul ahayna, ilaada ima habboonaba inaan kula hadlo. Markaa sidaa awgeed anuu waxba kuma odhanay buuri. Way iska tegeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ka socday. 10 cisho ayuu dhex wareegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if aw xaqa u sheegay. Nin kama nin odaya amba duqa amba caqlile kama tegin uu soo wada maray.
Waxay ku lahayn gebagebihii nooga bax dhulka. Waxay ku soo direen dadkii waalwaalaa, kuwii caqliga darra, caruurtii, wixii oo dhan bay ku soo direen. Nabiga calayhi salatu wasalaam dhagax iyo shiid baa lagu bilaabay. Si shiid loogu waday ayaa waxaa lagu soo geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaasi saxaabigii la socday ee Zayd, waxaa lagu soo geliyey beer 3 mayl u jirta Daa'if oo uu leeyahay Cutba iyo Shayba ibnay Rabiica, laba ilma Rabiico reer Qurayshi, beer ay leeyihiin oo 3 mayl u jirta ayaa lagu soo geliyey. Maxaad malay, 3 mayl ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhagaxyadii la soo eryanayay iyo Zayd. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu beertii galay, ay laftii halkaa gelisay isagii Zayd, dhagaxii lagu waday ayaa waxaa u yar qalbi dabcay labadii nin ee Qurayshta ahaa, oo de waxa weeye jidhkoodii baa u damqaday. Markaasaa mid baa addoon uu lahaa Caddaas layidhaa ay u diri, yidhi: "Oroda u tag oo waxaad siisaa waxay u baahan yihin." Yanaa mala yar buu usoo dhigay, mala yar, markaasuu u gey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baraya: "Allaahuma ilayka ashku dacfa quwati", Ilaahow adaan kuu sheeganaya itaal yaridayda, wa qilata xiilati, siyaasad yaridayda, wa hawaanii cala annaas, fudaydka aan la fududay dadkeenan qiima ku lahayn. Yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiin, ka naxariisto waxaa tahay kuwa la daciifsado rabbigood baa tahay. Wa anta rabbi, rabbigay baa tahay. Ilaa man takiluni, Ilaahu yaad igaga tegaysa? Ma mid fog oo markaa idhiba, ma cadow baad arrinkayga u dhiib? In lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Ilaahow see wax kasta ha i gaadhaan, diinka ha igu gaadhaan, kol adigu haddaanad ii cadhaysnayn ood raalli un iga tahay, yaa rabbi uma aabba yeelaayo. Walaakin caafiyatuka iyo awsacu lii, laakiin Ilaahow inaad ii badbaadisid ood dhibkan iga dulqaadid baan wax walba ka jecelahay. Ilaahow adaan ku magan gelaya. Sidaabuu markaa ku dhawaaqay: "Waxaan kaa magan gelayaa Ilaahow inay cadhadaada igu dhacdo." Ducadaa dheer ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaas sii daayey. Ninkii yaraa markuu u yimid oo midhihii u keenay ayaa nin nasraaniya buu ahaa oo diintii Nebi Ciise haystay, meel kalena u dhashay, oo marka addoon buuba ku joogayba dhulkan, addoonnima ayuu ku joogay. Nebigu markuu midhihii qaatay ayuu bismillaah bismillaahi markuu yidhi cunay, ayaa ninkii yaraa Cabbaasa intuu wareeray ayaa waxa uu yidhi: "Hadalkan aad tidhi hadal ay yidhaahdaan ma aha dadka dhulkan degan ee adugu yaa tahay?" buu yidhi. "Dhulkeed ka timi, waddankee, diintaaduse maxay?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi hadalkan kuma hadlaan dadka dhulkan degan, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adigu yaa tahay?" Caddaas buu ku yidhi: "Adigu yaa tahay, dhulkeedse ka timi?" Markaasaa waxa uu yidhi Caddaas: "Anu waxaan ahay nin nasraaniya, waxaanan ka imid magaalada la yidhaha Ninuwa, qaryadaa baan ka imid, degmadaas." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Ma qaryadii ninkii fiicnaa Yuunas ibnu Mata?" Markaasuu, "Maxaa ku ogeysiiyey Yuunas ibnu Mata waa Nebi Yuunas?" Markaasuu, "Waa walaalkay, webi buu ahaana, nebi baanahay." Markaasaa intuu ku booday nabiga alayhi salatu wasalam madaxiisii ku booday ayuu labada lugood iyo gacmaha ka dhunkaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii gaale ilma Rabiica way arkayeenoo markaasaa mid baa midkii kale ku yidhi: "Ma arkaysa warkaa inan addoonkaagina kaa kharibiyey?" Cabaas baa markaasi waxa ku yidhi: "Wayxakama haada, muxuu yahay waxaanad samaynaysaa?" Kulinta soo weeraray kii addoonka uu ahaa. Markaasuu yidhi: "Sayidkaygiiyo, dhulka dushiisa wax ka khayr badan ninkan ma joogo. Wuxuu ii warramay arrin nebi mooye cid kale aana iga warrami kare." Markaasay ku dhahdeen: "Hooggaagii Caddaas waanu diintaada kaa kacayn, diintaadaa tani ka khayr badan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, waa miyir laayey, xanuunkiiyo dhibtii gaadhay. Sida u socday ayaa waxa uu tegey meesha markuu maraya laydhaha Qarni Thacaalib, amaba iminka loo yaqaan Qarni Manaasil. Halkaa markuu marayo ayaa waxa u yimid Malaku Jibriil. Markaasuu yidhi: "Malaku Jibriilow, daruur baa horta qabatay." Daruurtii markay qabatay Malaku Jibriil arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhexdeeda. Markaasuu Malaku Jibriil salaamay, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuu maqlay qoomkaagu iyo tolkaagu waxay kugu ajiibeen iyo waxay kugu jawaabeen. Ilaahay wuxuu kuu soo diray malagii buuraha, waa kan malagii buuruhu." Inta waxa ii dhawaaqay buuhi malagii buuraha. Nabigu u isalaamay, wuxuu uhi: "Maxamedow, daalika arrintu waa sidaa weeye. Ilaah waa maqlay tolkaa waxay kugu sameeyeen, waxaa doontid baanan samaynaya, adiga arrinka amarkaan kaa qaadanaya sugaya. Ilaah waa ii fasaxay inaan waxaad samayn tirahayd aan sameeyo. Haddaad weliba doontid labada buuroodoo waaweyn ee Maka hareeraha kaga samaysan, waa buur Abu Qubays la yidhaha, buur kaloo Qayqacaan laydhaa, labadan buurood ee Maka hareeraha ka xigaaba ku daboolin, dan kaga sin, gaal dambana la arki maayo. Maxaad malay adiga lagu xanuuniyey, lagu rafaadiyey, dam kaga sibaad odhan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa markaasi uu soo dirtay ee uu khalqiga u doortay, bal u fiirsan naxariistiisa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam may yidhi, waxba buuradamaa ku siin, waxaan rajaynayaa Ilaah dhabarkooda inuu ka soo saaro qaar Ilaahay caabuda keligii, waxbana aan la wadaajin. Ubadkay dhali doonaan baan qudaraynaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inay dad fiifiican ka mid noqdaan. Waa arrin aad u layaab badan. Waa nebigoo miyirla, waa nebigoo sadowii loo galay ayaa haddana uu sidaa leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, naxariista rasuulku waa taa weeye. Miyaana arrinkii dhicin? Bal gaaladii waaweyneed nin walba wuxuu ka tegey saxaabadii qiimiga badnayd eed garanaysa. Abijahl baa ragraga ka tegey, Waliid yani Ibnulmuqiira ayaa ragraga ka tegey, Umayahaynu ka soo warramayna markii dhaweed baa ragraga ka tegey, Abilahab baa ragraga ka tegey. Waa adiga aad ujeeda markaas saxaaba ayay ka wada tegey. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii uu leeyihi, waxaan rajaynayaa in la daayo, waxaan rajaynayaa dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro ubad fiican. Walaala, nabiga marka dhibtaasi gaadhay, sanadkani murugo uu ku noqday. Abi Taalib uu ka tegey, Allahu akbar, Khadiija way ka socotay. Ciddii gaalada u qareen mooday dhibaatada bay u soo geystay. Waa arrin aad u layaab badan, cidna inuu taagay baad moodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray arrimo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu ogeysiinayo nebinimadiisa. Maxaad u malayn arrimaha layaabka badan? Waxaa iska daba dhacay arrimo nabiga calayhi salaatu wasalaam lii, nebi Allo, annagaa ku soo diranay, waanan kula soconnaa, annagaana ku gargaari doona. Hadday kuwani ku diideen ilmo nebi Aadan, dadkana ku rumeeyaan ku haynaabaa le. Loqodkii nebiguu noqday Maka markuu gelaayey ee uu maraya meel Nakhlad la yidhaahdo, ayaa isagoo halkaa Qur'aanku akhriyaya ayaa waxaaba la kulmay koox jinoo socota. Koox jinoo socotaa la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii bay dhegaysteen, way la yaabeen cajaa'ibtiisa, way dhadhansadeen, way rumeeyeen. Qoomkoodii bay dib ugu laabmeen iyagoo u digaayay markaasi ole, war balaayaad ku jirtaane, kaale Ilaahay u soo laabma, kaalaya rumeeya, waxaan maqalnay Qur'aan cajiib badan. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Ilaahay subxaana wa taala waa ka warramaya. Jinkii kale u tegeen, markaasay leeyiin, qur'aan la yaab badan baan maqalnay, waan rumaynee, kaalaya rumeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas halkaa nebiga wuxuu ugu deeqay in uu ugu gargaaro inay jinkii koowaad halkaa ku islaamaan oo nebiga ku raacaan. Ka basharka qura maaha nebiga, caalamiinta amba uunka uun oo dhan baa loo diray, uun eeboo dhan baa loo diray. Jinkiibaa markaasi halkaa ku rumeeyey. Waa arrin aad u weyn weeye. Markaasaa weliba jinku waxay tilmaameen arrin aad u layaab badan, nebigu inuu guulaysan bay afkooda ka tilmaameen. Waman laa yajib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Waxay leeyihin, waman lam yujib, ninkaanu ajiibin een aqbalin maanta iyo dhawaaqaha Ilaahay, Ilaahay dhulka kagama badinaayo, Ilaahay wax uga ka difaacaya uga gargaarayana ma helaayo, waa nin baadiyoobay. Waa war cad weeye. Diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah uu ku soo dejiyey ninka qaadan waaya waa nin khasaaray. Sidaabay dhab u tilmaameen. Walaalayaal, jinkii waa islaamay. Taas waa mid. Waxa kale oo dhacay arrimo badan oo dhowroo layaab badan oo Israa walmicraaji ka mid tahay. Israagu markaa wuu dheeriyey, laakiin bal waxaan dib ugu soo laabmaynaa isla sanad xilligaasi ciddii aadka u faraha badnayd ee nebigu diinta uu bandhigay. Nebiga jinkii wuu rumeeyey, qalbigiisii wuu degay, waxa u soo muuqata magaaladii Maka, laakiin sida u geli? Sayd baa wuxuu leeyay, yaa Rasuul Allah, in nebigu ka cararuu ka tegay waa la ogiyey, siduu Maka ugu noqon? Yaa badbaadi? Sayid oo la socday baa le, Zayd ibnu Alxaarisa, kayfa tadkhul calayhim waqad akhrajuuk? Sideed u geli doontaa magaaladan Maka rasuulka Ilaahay iyagoo ku soo saaray? Ma ku badbaadinayaan? Ma kuu daynayaan? Markaasuu Zaydow, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa makhraj iyo faraj buu yeeli doonaa, waad arki buuri. Ilaahay baa diinkiisa u gargaari, Ilaahay baa nebigiisa u gargaari doona. Nebigu waa soo socday. Maka markuu ku soo dhowaaday ayaa wuxuu galay Xero ayuu galay, Qaaru Xera waad garanaysaa, waa halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday risaaladu uga bilaabmatay. Markaasaa wuxuu u diray nin qabiilo reer Khusaaca laydhaa oo markaa meeshaa deganayd ayaa wuxuu u dirsaday nin Akhras ibnu Shariiq laydhaa. Akhras ibnu Shariiq buu u tegey.
Markaasuu isagoo doonaya, Nebi Maxamed baa ku yeedhiyo, kaale magangelyadaadaan ku gala Makay buu leeyahay, magangeli. Carabtuna xilligaa dabeecay lahaayeen, ninka hebel waa magantayda, kol haddaad tiraahid axadna kuma dhawaan kara, haddii kale waa la isku baaba'aya. Qabiilooyin baa isku rogmanayay. Akhnas ibnu Shariiq baa yidhi, aniguba cid kaleaan ku yani ku daba noolahay ee nin magan adigoo Maxameda magantaada qaadi karaya ma ihi buui, magangelyo kuma anigu Quraysh kaagama qaadi karo. Haddana waxaa u dirtay Nebigu Suhayl ibni Camr ayuu cid u dirtay. Suhayl ibni Camrna wuxuu ihi, annagu Bani Caamir cid reer Bani Kacbiga reere ismagangeliyaa ma nihin. Waxau markaa haddana u dirtay Mudcim ibni Cadiy. Mudcim baa isagoo degdegaya yimid, nacam, inamadiisi iyo ciddii ugu dhowey buu hubka soo qaatay. Hubkii intay soo xidheen ayuu markaasi nebiga u yimid. Nebigu kiciyey calayhi salaatu wasalaam, kacbadiibuu hoos joogsaday. Markaasaa waxa uu yidhi, Qurayshay dhegaysta buu yidhi, aniga ayaa badbaadiyey Nebi Maxamed. Kacbadu sii joogsay intaa nebigu soo geli, anaa badbaadiyey magantaydii Nebi Maxamed, ee ninka u dhowaada isagaa isyaqaan buuri. Allahu akbar. Nebigu wuu ku dawaafay kacbadii. Axad ma caayi karo, mar axad ma dhibaatayn karo. Markuu weliba yidhahdeen waa inaanu ilaahyadeeda caayin. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halin kacbada ayuu ku dawaafay, iska joogay fadliga. Markaasa Abijahl baa yimid. Abijahl baa yidhi, Mudcimow, Nebi Maxamed amujiirun anta am mutaabic, miyaad rumaysay mise waad magan gelinaysaa? Wuxuu, waan magan gelinaya. Markaasuu yidhi, khalaas, ciddaad magan gelinaysaa hadda waanu magan gelina, ma taabanayo. Nebigu magantii ninkaas ayuu dib ugu soo laamay Maka. Ninkaa baana difaaciisa ahaa. Gaalada 70-ka oo ku qaqabtay ayaa nebigu waxa uri, low kaana Mudcim ibna Cadiyin xayan, hadduu Mudcim ibna Cadiy nool yahay, waa ninkii maalintaa nebiga magantiisa u galay oo kuwan qurunkaa igula hadli lahaa oo odhan lahaa ii sii daa, la taraktum lah, waan u sii dayn lah. Uma kallamanii fii haaulaai nasnaa, kuwan qurunkaa hadduu igula hadli lahaa odhan lahaa ii sii daa Maxamedow maanta kuwan, la taraktum lah, dhammaantood waan u sii dayn lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa magantiisii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dib u galay. Nebigu ma fadhiisan, isagoo Maka jooga ayuu marba u yeedhayey qabiile, ayuu u yeedhayey, qabiilooyin buu dalbanayey. Qabiilooyinkaa markaasi diinta u bandhigay. Waxaa markaasi qabiilooyinkii u bandhigay ka mid ahaa diinta qolo reer Banu Kalbi laydhaa, qolo reer Bani Xaniifa laydhaa, aduu qolooyin carbeed oo tiro badan buu u bandhigay. Waxaa ka mid ahaa dadku u bandhigay qolo reer Bani Caamir ibnu Sacsac laydhaa. Ilaahay buu ugu yeedhay, islaamku u bandhigay, isagana inay magantiisa ay magangelyadooda ku noolaado ay qaadaan. Markaa nin la yidhaha Buxayr ibnu Faraas oo iyaga ka mid ah ayaa yidhi, wallahi low annii akhadtu hada alfata min Quraysh la akaltu bihi alcarab. Haddaan inankan Quraysh ka dhex qaatay, ninkan nin arrin la yaab la leh, carab oo dhanba waan ka adkaan lahaa buuhi, anay daba soconay. Markaasuu intuu nebiga u yimid buu yidhi, aanu ku raacno, aanu ku rumayno, oonu ku difaacno, laakiin ballan waxaad igu qaadaa adiga dabada inaan anu arrinka yeelanayo, halkaaga inaan joogsanayo oo arrinta aanu helayno, ama mid qabiiladeeda ka mida uu qaadayaba. Markaasaa nebigu wuxuu arrinta Ilaahay baa iskale, alamru ila Allah, Ilaahay baa iskale risaalada, meeshuu doonana isagaa dhigaaya. Markaa Nebi Maxamed wuxuu hadda iska soco wuri, ma intaanu qoortayada, intaanu dhuumaha iyaga carab u qaawino oonu dagaal la galno ayaa deeta arrinka hadduu Ilaahay kuu guuleeyo adkaatina cid kale ay qaadan doontaa, war danka amalina orod soco wuri. Sidaa hadalla wada caynkaasa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabeen. Kuwaas waa qabiilooyinkii. Nebigu wuxuu intaa islaamka u bandhigayey cidna ma rumayn, wuxuu u bandhigayey afraad, qof qof. Waxaa yimid masalan raggu u bandhigay ka mid ahaa Suwayd ibnu Saamit nin la yidhaha baa ka mid ahaa. Waxa waa nin gabayaayo khatara, reer Madiine ah. Tolkii waxaabay ku magacaabi jireen kaamilkii dhammayska tirnaa xagga jidhka, yani sharafta, nasabka, dhinac walba. Maka ayuu yimid isagoo soo xajiyay amba soo cumraystay. Nebiga islaamnimada ugu yeedhay. Markaasuu, Maxamedow, ii yeedhay, waxaanad iigu yeedhaysiiyo waxaan anigu hayaba inay isku mid yihiin baan u malayn. Ka nebigu wuxuu ku wadaa inuu gabayaaye, aniga adigu inuu isku mid u nahay oo waxaad haysidba wax la mid aan hayo ayaan filayaa buuri. Nin aad u cajiib badan oo maskax badan buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bal akhlaaqdiisa maxaa hadaysaa buuri. Markaasi waxaan hayaa xikmaddii Luqmaan, Luqmaan la odhan jiray, xikmadiisii baan buuxaa buuri, xikmadun baan fatahaya. Nebigu wuxuu ii soo bandhig, bal sii daa xikmadda Luqmaan. Markaasuu ku akhriyay, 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 akhriyay. Markaasaa nebigu alayhi salam wuxuu wallahi wa hada almacaamid, laakiin buuri waladii maciya afdal min hada. Bal akhlaaqda nebiga, kaasi anigu ayaa ka macaan kaaga, hadalkaaga horta wuu macaan nebigu.
Laakiin kaan adigu hayo ayaa ka macaankaaga. Qur'aan Ilaahay igu soo dejiyanaya, hanuunkii Ilaahay iyo nuurkiisana ma ugu akhriyaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo akhri. Markaasaa Nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku akhriyey, islaamnimadiina wuu ugu yeedhay, ninkiibaa islaamay. Ina hada la qowl xasan buu, wallaakani waa hadal fiican. In yar ka bacdu Madiina ku noqday, deetana waa markii dambena wuu dhintayba. Intaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam u hijroonin kaas mid u ah. Waxaa kaloo markaasi raggaasi ka mid ahaa saxaabigii weynaa ee jaliilkaa la odhan jiray Abudar Alkhifaariy. Abudar Alkhifaariy waxau ka mid ahaa dadkii deganaa magaalada Madiina hareerteeda. War baa gaadhay, warkaasoo ah in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo Ilaahay u waxyooday. Waxa uu maqlay warkii Suweyd ibnu Saamit, ninkaynu ka soo warramnay ee islaamay Madiine tegey. Warar badan buu maqlay. Waxa uu markaasi Abidarri uu ahaa nin reer Kafaara, wala Kafaar layda. Waxaa Abudar isagoo inoo warramay yidhi waxay soo gaadhay inuu Maka ka soo baxay nin sheeganaya inuu nebi yahay. Walaalkay baan ku yidhi, orodoo ninkaa u tag, la hadal, warkiisana ii keen. Walaalkay wuu u tegey, wuu la kulmay, wuu soo noqday. Markaasaan ku idhi, maxaad wadaa war? Wuxuu, wallaahi waxaan arkay nin dadka khayrka amraaya, sharka ka reebaaya. Markaasaan ku idhi, wallaahi war igamaa dargin baan, war igamaa dargin. Intaada qur baad ku aragtay, warba igamaa dargin, ma waxaasaa war ah? Abidar waan u soo xamaar xidhay buuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay de Abidar waxau markaasi taagnaa heer wax diinu haysta aanay jirin. Sababtu waa maxay? Ilaa diintii Nebi Ibraahim unbuu ku abtirsanayay oon iyana u cadcadayn. Abidar waxa uu lahaa qiso aad u layaab badan. Waxaa markaa warkiisu ah Abidar isagoo caabuda sanabyada, oo sanab markaasi waxa weeye uu leeyahay weyn qurxistay oo aqalka hortiisa uu yaallo oo u udgoonay u cadariyey, ayaa dacaw baa yimid. Dacawgiibaa markaasi sanabkii intuu wixii oo dhanba ka wada cunay oo ku xarmay ayuu deetana kaadi ugu daray, wuu iska tegey. Markaasuu yaabuu uri, Ilaahaygii uma xalay dacaw kusoo xadgudbo waxaan ku sameeyey. Markaasaa waxa uu sameeyey Abidar haddana uu intuu u udgoonay, u dhalaaliyey, wixii oo dhan ka maydh, ka nadiifiyey, oo udgoonay boqol ka buuxiyey buu yidhi, warkaas caawa intuu seef weyn u dhigay buu yidhi, caawa hadduu dacaw kuu yimaado laba kaga kala dhig sanabkiisa. Markaasaa waxaa dhacay habeenkii dambena dacawgiina waxay dacawo meesha wax ugu baratay macluul goran anaguna dacawgii halkiisa yaraan buu ka miisay. Isagu wuu yimid, wixii oo dhan buu ka cunay, kaadina ugu daray. Abidar wuu fakiray markaas, wuxuu yidhi, oma adigu wax kuu tari waxa naftiisii wuu tari waayo, seefta adu dhintay wax iskaga celin waayo, maaduu nafku gelin. Markaasuu gabadhaba tiriyo ka mid ah, rabbun yabuulu thaclabaan, ma waxaa rabbiya ku dacaw ku kaaj een iska celinayn markaasi dacaw ku kaajayana. Laqad kafartu, waa ka gaaloobay yidhi haddad Abidaraay, wax alliyaale wax astana dhulka dushiisa lagu caabudo waa ka gaaloobay, Ilahay keligii baan ogolay. Diinta Nabi Ibraahim buu isku bandhigay. Marka Abidar waa nin aan wuxuu caabudaa jirin oo asnaamay. Markuu maqlay nabigaa soo baxay, dee wuxuu doonaya inuu gaaro, walaakiin wuxuu khayrna wuu amrayaa, sharna wuu reebaya, walla weriga dhargin buuri. Isagu wuxuu doonayaa meeshuu qabsan lahaa deeq u noqon lahaa inuu helo. Waxaan oo dhanna way deeqi waayeen, way yani way u cuntami waayeen. Wuxuu gartay inaana cibaado u cuntamin. Abidar wuxuu ihi, markaasaan intaan dhaqaaqay ayaan soo qaatay buu ihi, jibaab baan soo qaatay buu ihi. Markaan soo qaatay jibaabkii ayaa waxaan iyo ul baan soo qaatay buu yani wuxuu soo qaatay kiishkiisa saa'ida ku qaadanaya ul, Makaan u soo dhaqaaqay buu. Manaan garanin buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nacay inaan dadka weydiiyo, nin la ugaarsanayo la raadsanayo inay idhahdaan ku Nabi Maxamed waa kii, waa nacaya buu yidhi. Biyihiisa Makaan soo galay, biyihiisa mise Makaan iska cabay, masaajidkan iska fadhiistay. Nin qariibana cidna waxa ma weydiisan buu, masaajidkan iska fadhiistay. Waxay soo maray buu yidhi, Cali baa soo maray buu yidhi, waa Cali ibn Abi Taalib. Markaasuu ugu yidhi, waa nin qariibaada ku egta, nin qariibaata magaalada ku cusub aabaan. Gurigiisii wuu kacay, anna way kaxeeyey, gurigii baan ula kacay buuri. Waxba ima weydiin buuri, anna waxba ma weydiin, imana warramin. Gurigii markuu baryey ee masaajidku soo kalnaa buuri, bal si aan dadka uga dhex arkan u garto, waxaad iiga warrama ma arag buuri. Halkii anigoo fadhiya haddana cirka dambe arkay Cali ibn Abi Taalib anoo bartii u fadhiya. Markaas wuxuu yidhi, miyaanu ninku maxaa ugu dhacay, miyaana dalkii aad lahayd iyo gurigaagii aanad gaarin? Waxaan maya, way kaxeeyey. Maxay arrintaadu tahay buu yidhi. Waan u warramay halkaan ka imid. Cali ibn Abi Taalib iyo Abidarri oo weli warkii is wadaa.
Waxaan insha Allahu tacaala aan markaasi dhammaystiri doonaa dersigeena dersigan ku xiga Abudari oo Nebi Maxamed hor joogsaday, Abudari oo islaamay, Abudari oo xaqaa ku dhawaaqaya. Bal insha Allah tacaala dersigeena dambaan ku arki doonaa. Wabillahi tawfiiq, wallahu bisawaab jawaab.